Doorashadii tooska ururada iyo doorashadii madaxweynaha hal mar bay wada dhacaysaa. Qofku muxuu u codaynayaa? Wuxuu u codaynayaa madaxweyne iyo ururku rabo u codaynayaa.
Habeennimadii xalay waxaa qodobo kala duwan soo saaray guddi ganacsato ah oo kala dab qaadaysay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka si xal loogu helo khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland. Qodobada kala duwana ay soo jeediyeen guddigaasi waxaa ku jirtay in doorashada madaxtooyada iyo tawarurada siyaasadda isku hal mar la qabto. Haddaba arrintaasi waxaa hore u soo jeediyey garyaqaan Mubaarigar mar uu waraysi siinayay telefishinka Saab. Waa kan garyaqaanka oo faahfaahin ka bixinaya qodobkaasi iyo sida labada doorasho isku hal mar loo qaban karo.
Doorashadii isku hal waqti baa la wada qabanaya. Doorashadii tooska ururada iyo doorashadii madaxweynaha hal mar bay wada dhacaysaa. Qofku muxuu u codaynayaa? Wuxuu u codaynayaa madaxweyne iyo ururku rabo u codaynaya. Doorashada madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya keliya saddexda xisbiya hadda jira ee sharcigu aqoonsan yaho keliya ka qaybgelaya. Doorashada tooskana ayaa ka qaybgelaya dhammaan ururada jira iyo xisbiyada hadda jira, doorashada tooska bay ka qaybgelayaan. Marka qofku wuxuu u codaynayaa urur kuu rabo ayuu codaynayaa iyo madaxweynuhu rabo. Marka madaxweynaha markaa soo baxa, haddii xisbigiisu uu dhaco, sharcigu xeer 14-ku wuxuu awood u siinayaa xisbiyada soo baxa mid ka mid inuu ku biiro. Marka halkan maxaa ka soo baxaya? Tartan waxa weyn waa doorasho hal mar la wada qabanaya. Waa sidii tii imika aynu qabanay oo kale. Golihii baarlamaanka hadda maxaan sameynay? Golihii wakiilada hal mar wax la qabtay, doorashadii golaha wakiilada iyo tii deegaanka. Qofku wuxuu kala codeynaya laba xildhibaan buu kala codeynaya, waa tii oo kale un. Qofku wuxuu codeynaya ururku rabo u codeynaya ama xisbigu rabo u codeynaya, wuxuu kale u codeynaya madaxweynaha. Marka labadii hal mar ba wada dhacayaan. Markay sidaa ku wada dhacaan maxaa imanaya? De waxaa imanaya khilaafkii jiray ee ahaa doorashadii yaanay waqtigeeda dhaafin iyo doorashadii muxuu ahaa ururada laftiga waqtigooda inay dhaafin, intiiba hal mar baynu ku wada qabanay. Qarashku wuu inaga yaraaday. Waxay noqotay hadda xeerarkii loo baahnaa in hadda lasii wada sameeyo oo hadda laga sii wada howlgalo si isku hal mar loo wada qabto. Marka qodobkan hadda sharciyan yaa maxaa taageersan? Waxa qodobkan si gaara u sheegaya oo tilmaamaya in la wada qaban karo qodobka lixaad ee xeerka doorashooyinka guud ee qaranka, xeer 20. Wuxuu sheegayaa komishinka doorashooyinku inay hal doorasho ama laba ama hal doorasho wax ka badan hal mar ay wada qaban karaan ayuu sheegaya. Marka labadan doorasho hal mar waa la wada qaban karaa, sharciguna waa ogolyahay. Taasi waa qodob aad u muhiima oo sharci diidaya ma jiro. Ururadu kama qaybgeli karaan marka la dooranayo madaxweynaha. Doorashadiisa waxaa ka qaybgelaya saddex xisbo oo keliya. Oo maxaanay ku qaybgaleen? Waxaanay uga qaybgaleen iyaga waxa u diidaya qodobka 62aad ee xeerka doorashooyinka qaranka u diidaya, oo muxuu leeyahay? Doorashada madaxweynaha waxaa ka qaybgeli kara oo keliya xisbi, qof uu xisbi soo sharaxay oo keliya ay ka qaybgeli karaan. Marka iyagu kama qaybgeli karaan ee ururkoodu may u tartamayaan. Hadday xisbi noqdaan ay kusoo baxaan, alxamdulilah. Dee hadday waayaan waa haddii kale. Xalkaasi waa xalka aan isleeyahay waa la iskugu keeni karaa. Doorashada inayna waqtigeeda inoogu qabsoonto, ururadana waqtigeeda aanu ku kala baxno, ciddii xisbiyada hadda jiraan xaqooda ay helaan, xaqoodii ahaa inay iyagu ay tartamaan oo xeerku uu siinaya ay helaan. Isla mar ahaantaana madaxweynuhu siduu inoo sheegayna, Ilaahay khayr ha siiyee, doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto, ururadii rabay inay tartamaan inay soo baxaana iyaguna dee ay xaqoodii helaan inay tartamaan. Marka xalka aan u arkaa waa ka. Haddii kale waxa weeyaan xalka kale wuxuu noqonayaa dee wax iyagu ku heshiiyaan. Haddii iyagu wax kale isku afgartaan oo xulul kale ay keenaan, iyaga ayay taale. Laakiin hadday rabaan wax sharciga waafaqsan, qaabkaasa loo waafajin.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oon la yeelanay garyaqaan Mubaarigaar, isagoona faahfaahin ka bixinaya arrimaha sharciya khilaafka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.